Waa habeenimo Khamiisa, Jimca ay soo galaysay, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha 12aad 2019-ka. Qodobada warka habeenimo aad ku daawan doontaana waxaa kamid: dowladda iyo Ahlu Sunna oo ka heshiiyey dhismaha Galmudug, golaha wasiirada oo ansixiyey hindise sharciyeedka difaacaha qaranka, kana hadlay weerarkii Hotel SYL. Muxuu yahay walaaca ay ka qabaan madasha xisbiyada siyaasadda dalka xeerka hay-adaha aan dowliga ahayn ee 2019-ka? Muxuuse yahay macnaha ku duugan? Warbixin ka hadlaysa cabashada shacabka Boosaaso ee biyaha wasakhaysan ee roobabka ee dhex fadhiya waddooyinka waaweyn ee magaalada. Shirka golaha wasiirada Puntland uu shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo looga hadlay xaaladda gobolka Gardafuul iyo saameynta roobabkii ka da-ay gobolada. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warkeena. Goordha waxaa daawan doontaa qodobadaas oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Warkan waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Fatxi Aadan Cismaan. Ururka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka heshiiyey dhismaha maamulka Galmudug.
Xilli maanta uu soo baxay heshiis u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca, kuna saabsanaa qancinta Ahlusunna Waljamaaca ee xubnaha baarlamaanka Galmudug oo la siiyey inay soo xulaan 20 xildhibaan, ayaa waxaa arrinkaasi soo dhoweeyey safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Yamamoto, oo ka mid ahaa xubnaha beesha caalamka ee waday dadaalada Ahlusunna iyo dowladda dhexe. Yamamoto oo soo saaray war-saxaafadeedkan ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay markasta ka go-an tahay inay taageerto heshiisyada noocan oo kale ah, islamarkaana ay hubisay hirgelintooda si loo gaaro nabad iyo xasilooni siyaasadeed oo ka hirgasha Soomaaliya. Yamamoto wuxuu yidhi: Maraykanku wuxuu bogaadinayaa gorgortamayaasha hawsha adag qabtay si loo gaaro heshiis loo wada dhan yahay, kaas oo sugaya xasiloonida iyo barwaaqada dowlad goboleedka Galmudug oo saf muhiim ah uga jirta dadaalkeena isku dhafka ah ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Donald Yamamoto. Yamamoto ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan tanaasulka adag oo ay sameeyeen dowladda dhexe iyo Ahlusunna Waljamaaca ee ku saabsan qaabka doorashada qeybsiga xubnaha baarlamaanka Galmudug. Waxaan aqoonsanahay dadaalada dib u heshiisiinta ee ka jira dalka oo dhan ee ku saabsan qaabka doorashada iyo qeybsiga wakiilada baarlamaanka, waxaana dhiirigelinaynaa hirgelinta heshiiskan, ayuu yidhi Donald Yamamoto. Yamamoto ayaa ugu dambeyntii xusay in dowladda Maraykanku ay ka go-an tahay inay fududeyso gargaarka bini-aadanimo iyo kaalmada amni iyo horumarka dhaqaale ee dadka reer Galmudug, maadaama uu sheegay in ay gobolkaasi yahay mid muhiim ah mustaqbalka Soomaaliya. Hadalkan kasoo baxay Donald Yamamoto ayaa kusoo aadayay xilli ay dowladda Soomaaliya ee Sunna heshiis ka gaareen khilaafkii ka taagnaa doorashada Galmudug, iyadoo Ahlu Sunna loo ogolaaday inay soo xulaan 20 xildhibaan oo ka mid noqonaya 89-ka xildhibaan ee ay leedahay Galmudug. Dhinaca kale, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir ayaa isna soo dhoweeyey heshiiska Ahlusunna Waljamaaca iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalku ay kala sixdeen. Wuxuu sheegay in ay tani tahay mid hore u dhaqaajinaysa arrimihii cakirnaa ee Galmudug ka jiray bilihii lasoo dhaafay.
Golaha wasiirada ayaa ansixiyey hindise sharciyeedka difaacaha qaranka, kana hadlay weerarkii Hotel SYL. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxa ay ku meelmariyeen hindise sharciyeedka difaacaha qaranka Soomaaliyeed oo golaha usoo gudbisay wasaaradda difaaca dalka. Shirka ayaa sidoo kale lagu ansixiyey xeerka cafiska dadka dowladda isku soo dhiiba, xeerarka hay-adaha aan dowliga ahayn iyo siyaasadda shaqa abuurka qaranka oo ay soo diyaariyeen wasaaradda qorsheynta iyo shaqada. Golaha ayaa soo dhaweeyey heshiiska dowladda federaalka iyo Ahlusunna Waljamaaca ay ka gaareen dhismaha Galmudug oo loo dhan yahay, waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo guddoominaya shirka uu bogaadiyey tanaasulka ay sameeyeen dhinacyada Galmudug. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa amray guddiga gurmudka fatahaadaha in ay wax ka qabtaan xaaladaha Afgooye iyo Gardafuul oo ay daadadku saameeyeen.
Ajandayaasha shirka ugu waaweynaa waxaa ka mid ah warbixinta amniga oo laga dhageystay wasaaradda amniga, halkaas ay kusoo bandhigtay weerarkii ugu dambeeyey ee argagixisada ay ku qaadeen SYL uu soo bandhigay taliyaha booliska. Golaha wasiiradu wuxuu si aada u bogaadiyey laamaha ammaanka sida ay uga falceliyeen ama ay ula falgaleen weerarkii argagixisada ahaa, halkaasi isku dayga ay rabeen inay dadkaasi shacabka meesha ay ku waxyeeleeyaan. Golaha wasiirada wuxuu aada u bogaadiyey sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu soo badbaadiyeen ciidamada booliska iyo dhammaan laamaha amniga qaybihiisa kala duwan. Sidoo kaleeto ajandihii ugu weynaa waxaa ka mid ah golaha wasiirada wuxuu aad iyo aad u bogaadiyey geedi socodka dib u yegleelidda ama dib u dhiska maamulka Galmudug. Golaha wasiirada waxa ay bogaadiyeen dadaalkii iyo heshiiskii lala gaaray Ahlusunna Waljamaaca.
Ay soo afmeeraysay caqabadihii hortaagnaa maamulkaasi dib u dhiskiisa. Sidoo kaleeto golaha wasiirada wuxuu maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka difaaca qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ansixiyey siyaasadda shaqo abuurka qaranka. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay ansixiyeen xeerka hay-adaha aan dowliga ahayn. Sidoo kale waxaa la ansixiyey xeerka cafiska dadka isku soo dhiiba dowladda. Waxyaabihii kale dheeriga ahaa ee meesha shirka golaha wasiirada looga hadla waxaa ka mid ahaa, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu faray guddiga fatahaadaha iyo maaraynta masiibooyinka in si deg deg ah ay ugu gurmadaan fatahaadihii ka dhacay degmada Afgooye iyo sidoo kale degmada Caluula, si dhaqsi ah loo gaaro shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ay dhibaatada ku haysato.
Madasha xisbiyada siyaasadda dalka ayaa walaac ka muujiyey xeerka hay'adaha aan dowliga ahayn. Haddaba muxuu yahay macnaha ku duugan? Xoghayaha xisbiga Xildhibaan Fiqi ayaa ka hadlay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. War murtiyeedkan wuxuu ku saabsan yahay, sida xildhibaan Cabdifataax uu sheegay, xeerka hay-adaha aan dowliga ahayn ee 2019. Waxaa maantay golaha wasiirada ay ka doodi doonaan hindise sharciyeedka hay-adaha aan dowliga ahayn 2019 ee ay soo gudbisay wasaaradda qorshayntu. Macnaha ugu weyn ee ku duugan xeerkan waa in wasiirku ay u suurto gasho go'aanka gaarista meesha iyo sifaha hay-adaha deeqaha bixiya u qaybinayaan kaalmooyinka dibadda ka yimaada, iyadoo hay-adaha shaqaalaha shaqadeeda aan lagu qancin, hay-adda aan shaqadeeda lagu qancin lagala noqon doono oggolaashaha, go'aanka wasiirkuna yahay kama dambays. Annagoo xasuusanna in sannadii 2017-dii wasiirka qorshaynta laftiisu uu maaragtay Somaliland cunaqabatayn, warqad cunaqabatayna soo saaray. Isla annagoo xasuusanna sanadkan 2019 in maaragtay xoolihii laga dhoofiyey Berbera, dekadda Berbera, ay ku xayirnaayeen muddo bil ku dhow ee dekadda Jadda, oo 20,000 oo xoolaah ay ku sigteen inay halkaasi ku baktiyaan. Marka tani waxay caqabad ku noqonaysaa, ku noqon doontaa, waa tii uu sharci uu helay, waxay caqabad ku noqon doontaa heshiisyadii lala galay Somaliland oo dhigayay inaan la siyaasadayn arrimaha gargaarka bini'aadamnimo iyo mashaariicda horumarinta, iyadoo laga dheeraanayo soo saarista go'aamo ama sharciyo abuuri kara kala fogaansho ama hoosu dhac ku yimaada kalsoonida labada dhinac. Waxaa xusid mudan in ujeeddada heshiisyada laga lahaa ay ahayd in la abuuro jawi sahli kara wadahadal macno leh oo dhex mara xukuumadda dhexe iyo Somaliland si looga midho dhaliyo midnimo la isla ogol yahay. Xukuumadda hadda joogtaa waxaa waajib ku ah sii ambaqaadidda ballamihii hore loo galay iyo dadaaladii ku aadanaa soo celinta midnimada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa waajib ah in laga taxadiro tallaabo kasta oo xagaldaacin karta dadaaladii hore u socday si loo baajiyo dhaawac ku yimaada dhab u heshiisiin dhex marta ummadda Soomaaliyeed ee jahwareerka siyaasadeed iyo cadaalad la'aantu kala irdheeyeen, loona xaqiijiyo walaaltinimo aan ku dhisnayn handadaad, cagajuglayn siyaasadeed ama sharci. Taa lidkeeda, xeerkani waa xeerka golaha wasiirada maanta la hor keeni doono. Xeerkani wuxuu xoojinayaa falalkii isdabajoogga ahaa ee xukuumaddu ugu adeegsanaysay hay-adaha ka caagan siyaasadda ujeeddooyin gaaban oo khatar ku ah nabadgelyada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxa aan wada xusuusannahay in bilo ka hor xukuumaddu u adeegsatay hay-adda duulista hawada cunaqabatayntii lagu soo rogay maamul goboleedka Jubbaland oo horseeday dhibaatooyin laxaad leh oo isugu jiro qaar amni, bulsho, qaar siyaasadeed iyo dhaqaale iyo qaar maamulba. Madasha xisbiyadda qaran waxay dowladda federaalka ah, beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeedba xusuusinaysaa in dalku weli ku jiro xaalad u baahan in laga digtoonaado wax kasta oo keeni kara in qof ama koox ku tagrifasho awoodda dowladda dhexe. Sidaa daraaddeed, sharcigan iyo kuwa la midka ah ee saamaynaya wadahadallada waa inaan la horkeenin golayaasha inta laga gaarayo xal u cuntama ummadda oo sahli kara is-aamin, iskaashi iyo walaaltinimo ku dhisan ilaalinta xuquuqda dastuurku damaanad qaadayo. Madashu waxay gabagabadii ugu baaqaysaa xukuumadda federaalka ah in loo xil saartay inay dalka Soomaaliya oo midaysan ay gaarsiiso nabad iyo cadaalad, laakiin inaan loo idman Marnaba in qaybo ka mid ah la cunaqabateeyo ama la jideeyo sharciyo ka hor imaanaya yacni dastuurka dalka iyo wada noolaanshaha iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin.
Shacabka magaalada Boosaaso ayaa walaac ka muujiyey biyaha wasakhaysan dhex fadhiya wadooyinka waaweyn ee magaalada. Warbixintan waxaa inoo haya Xasan Haykal.
Waa meesha dowladda hoose xagga fiiri xagga.
Biyaha roobka ayaa ah kuwa fadhiya oo ceegaaga wadooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland. Gaadiidka iyo shacabka ayaa dhibaato isku qaba, sababtoo ah ma jirto meelo loogu talagalay oo biyaha marka ay wadooyinka fadhiistaan ay maraan. Injineerada iyo khubrada ku takhasusay dhismaha wadooyinka iyo qorsheynta magaalooyinka ayaa Daljir waxay u sheegeen in maayaradii Boosaaso isaga kala dambeeyay aysan u sameynin wax qorshe ah oo looga hortegayo biyaha roobka xilligan oo kale marka ay dhacdo. Shacabka magaalada Boosaaso ayaa ka cabanaya biyaha wasaqeysan ee dhex fadhiya magaalada, kuwaasi oo laga cabsi qabo in ay cudurro ay ka dilaacaan. Haddaba nabadoon Bootaan Dhukaal Yuusuf oo ka mid ah nabadoonada gobolka Bari ayaa maanta Daljir nagu soo booqday.
Adduunka oo dhan roob baa ka daa 24-ka saac. Talagal bay leedahay, design loogu talagalo ayay leedahay. Engineering baa ka shaqeeya oo noqda maayarada magaalada, iyaga ayaa horumari sameeya. Biyuhu waxay mari karaan laamiga hoostiisa, waxayna tegi karaan badda markii talagal jiro. Laakiin iminka waxaad moodaa laamiyadii xataa la sameeyey inay berkad noqdeen. Saaka waxaan maray Jubbo horteeda, gaariga waan ka baqay, shan geli baan geliyey in biyahaasi aan mari waayo. Dhibaato weyn weeye, magaaladoo dhanna waa sida oo kale weeye. Marka 11 sintaan xusuusto, 11 maayar baa iska bedelay Boosaaso. Dhisaynkii Siyaad Barre kaga tegey wax ka bedelay ma jiraan. Waagaa xataa biyuhu laamigay mari jireen, badday geli jireen. Laamiyaal badan baa hadda la sameeyey, berkaday noqdeen. Wax ay maayaradaasi ay ka qabteen ma ay jiraan oo isbedel magaalada oo design. Magaalada waxa horumariya nin aqoon u leh oo design, civil engineering aqoon u leh, oo weliba nin geesiya oo guriga kusoo baxa dumin kara, kalsooni badan haysta ayaa ka shaqayn kara. Anuu hadda waxaan leeyahay Boosaaso yow maqan, ganacsatoy, dadweynow, odayaalow, isimow, yow maqan magaalada. Waxaa dhici kardha cudurro badan inay ka yimaadaan. Roobkuna nimco Ilaahay keena weeye. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Roobkana anugu waxa weye waa waxaan doonaynay, waa khayr Ilaahay keenay, Ilaahay baanu xamdi u naqaynaa. Laakiin waxaa jira talagal loogu talagalo magaalooyinka design oo ay maraan biyuhu aanba la arkinba, ay laamiga hoostiisa maraan ama dhinaciisa.
Maxaa ka khaldan aad aragtay?
Waxaa ka qaldan toobalankii baan jirin iyo aqoontii laga shaqeyn aqoon. Wax waliba waxay u baahan yihiin aqoon bay u baahan yihiin. Maayaradaas waxay ku yimaadeen hadda ku fogaan maayo, waa iska garan kara. Waxaana loo baahan yahay dad aqoon leh in loo dhiibo meelaha muhiimka. Hadda kosor baa Boose ka jira baa laleeyahay. Ama kosorkaasi weli iyagoo ka hadlaya magaaladaas, yacni danaheeda iyo wixii problem oo jira lama arko. Marka waxaan leenahay war ha laysu tashado oo dadku ay isu tashadeen. Waxaana waxaa laga bedelo biyihii. Waxaad arkaysaa nin gurigiisii biyaha hortiisa fadhiyaan oo cagaar noqdeen oo urayaan, carruurtiisana dabaalanayso, aan kala jeclayn. Waxaa jira dad danyar oo masaakiina oo magaalada usoo qaraab doonta oo Ilaahay subxaana watacaala daafaa ku ogyahay magaalada, oo iminka meelay ka shaqaystaan iyo meelay maraan ay laayihiin. Waxaana sababay biyaha fadhiya oo dadkii mar waaye. Waxaad arkaysaa baabuur waddada maraysa oo biyo sayrinaysa oo dadkii waxay u geynaysaa baakinka ay marayaan. Dhibaatooyinkaasaa jira. Marka waxaan leenahay, anuu ku talinayaa, arrintan waxaa laga qabto oo ha loo soo jeeso oo ummaddu sideedaba waxaa Ilaahay caqliga u siiyey oo Ilaahay maskaxda u siiyey inay wax ku gartaan. Hanti baa la haystaa, dhaqaala la haystaa, dadku inay arrintan wax ka qabtaan.
Waxa uu sheegay in gobolka Bari uu halis ugu jiro in gobolada kale uu ka go'o, maadaama waddadii ee halbowlaha ahayd ee Boosaaso iyo gobolada kale isku xidhaysay ay halis ugu jirto in ay go'do, gaadiidka iyo dadweynaha isticmaalayana khatar ay ku sugan yihiin.
Waddadii waad aragteen Boosaaso iyo Garowe, gobollada dhexe hadda caluulaha qaylinaysa. Maxaanba inuu gurmanaaba Boosaasaana ka bixi karin oo gaadiidkii xamuurka sidii aanay meela tegi karin. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay dhibtay qabaan ha u micno, isuna tashada oo.
Maxaa kusoo aragtay waddadaas ka hor?
Waddada waxaan ku arkay mar marba habeenkii laba maro, waa maalintii wey. Seed baa ka haray, seedkaasuna waa dhooba, waa sii socdaa, waa ilaa iyona Garoowe ilaa Boosaaso wey.
Taana haddee xilka ninkeeda waa garanaya, annagu u sheegi mayno, oran mayno hebel weeye. Nin waliba uu garanayaa wixii uu waddanka ugu dhaartay iyo wixii loogu doortay uu garanaya.
Ugu dambeyntii, Nabadoon Bootaan ayaa ku taliyay sidan.
Waxaan ku talinayaa xataa laamiyadii la sameeyey dib loo jibiyo, down loo sameeyo hoose. Taasaan ku talinaya. Laamiyadan berkedaa iska ah, haddii roob kale weyna yimaadana, hadda Jubba oo kale iyo aagaas daarii baa la dhisay, biyoteer baa loo sameeyey, biyihii waa soo galeen, waa isu celiyeen, wax bini aadam mari kara iyo gaadiid midna ma jiraan. Marka waxaan u lahaa laamiyada hadda kaa Boosaaso ex Boosaaso kii ahaa, biyuhu waagii hore dowladda waxay ugu talagashay down buu ahaa, biyuhu badda geli jireen. Marka waxaan aaminsanahay laamiyadan haddii la dhisdhisaba inaan macno kordhinayn. Sababtu waxa weye iyagii baa iska fadhiyo, berkada fadhiya, ummadiina mari weyday. Marka waxaa la rabay markii la dhisayay in loo diro dad aqoon loo designka waxaan garan kara. Anu 30 sano waa cabire, waa garan karaa meesha mas-uulka iyo meesha aan mas-uulka ahayn, iyo sida biyuhu u socon karaan iyo sida biyuhu u fadhiisan karaan.
Macnaha mashibiyaari baa sameyn miya?
Mashibiyaad male, waana fadhiyaan biyo, xataa waxay fadhiisanayaan laamigay fadhiisanayaan. Laamigu markuu kor taagan yahay oo design forora uu leeyahay oo loo sameeyo hoostii ay marayeen biyuhu, biraana dushay ka saaran yihiin aan la garan karin, dee magaaladu daray bay noqonaysaa qalalan, wax biyaana uma soo gudbayaan.
Dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa dhowr jeer ee hore sidan oo kale markii ay fadhiisteen magaalada Boosaaso wadooyinkeeda biyaha waxa ay bilowday howlgallo ay biyaha wasaqaysan magaalada uga sifeynayso, iyadoo duqa degmada Boosaaso uu isticmaalayay gaadiidka booyadaha iyo sidoo kale qalab ay dowladda hoose ugu talagashay in wadooyinka looga sifeeyo biyaha wasaqaysan ee fadhiya. Balse marba marka ka dambeysa roobabka ka da-aya gobolada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ayaa waxa ay dhibaato u geysteen wadooyinkii magaalada iyo isu socodkii dadka iyo gaadiidka. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Shirka golaha wasiirada oo gudoomiya madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa looga hadlay xaaladda amniga iyo qodobo kale. Haddaba shirkaas waxyaabihii looga hadlay waxaa faahfaahinaya afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo Khamiisa, 12-ka Disembar 2019, waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Waxaa shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Arrimo dhowra ayaa shirka looga hadlay toddobaadkan. Amniga iyo xaaladda guud ee amniga Puntland ayaa laga hadlay oo wasaaradda amnigu ay ka warbixisay amniga aada u wanaagsan iyo qorshayaasha dhinaca amniga ee lagu horumarinayo socda ee ay dowladdu wado. Waxaa laga hadlay dejinta istaraatiijiyadaha ay ku shaqaynayaan wasaaradaha dowladda labada kun iyo sanadka 2020, sanadka 2023. Qorshayaasha ay wasaaraduhu samaysteen ayaa lagu salaynayaa iyo baahiyaha deegaamada iyo gobolada iyo guud ahaan siyaasadda dowladda ee uu hogaamiyo madaxweyne mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaa laysugu diyaariyey oo golaha looga hadlay diyaargarowga shirka jihaynta siyaasadda xukuumadda oo qorshuhu yahay in la qabto bisha saddexaad sanadka 2020-ka. Arrimaha kale laga hadlay waxaa ka mid a oo laga warbixiyey halka uu marayo gurmadka loo fidinayo goboladii ay saameynta ku yeesheen roobabkii dhowaan ka da'ay Puntland, si gaara gobolka Gardafuul. Warbixin kooban ayaa halkaasi laga soo gudbiyey saameynta wadooyinka Puntland uu roobabku ku yeesheen, sida wadada isku xirta Boosaaso iyo Garowe, wadada Lafagorayo iyo gobolka Gardafuul, wadooyinka ku yaala gobolka Sanaag, Laasqoray iyo aageeda, iyo saameynta ay halkaasi roobabka ku yeesheen iyo baahiyaha jira ee dowladdu ay u qorsheysay in wax looga qabto iyo sida gurmadku ilaa iyo haatan u socdo. Shirka waxaa kaloo looga hadlay shirar ku saabsan federaaleynta iyo dimuqraadiyeynta Puntland nidaamkeeda oo ka socda magaalada Boosaaso. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka warbixisay shirar ay dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay la yeelatay oo haatan ka socda gobolka Bari, kuwaas oo dhammaan ku salaysan qaabka Puntland ugu fudud ay u hirgelinayso nidaamka dimuqraadiyadda ee xisbiyada badan, doorka dhalinyarada, doorka haweenka, ururada bulshada, hogaanka dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee reer Puntland sidii ay arrintaasi qayb uga qaadan lahaayeen. Shirkuna waxa uu kusoo dhammaaday si guul ah. Aad iyo aad ba mahadsan.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Daljir ee magaalada Boosaaso. Haatan akhbaaraadka dibadda.
Shil sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay Kenya. Warbixintaasna waxaa inoo haya waryaheena Xasan Haykal.
Ugu yaraan shan qof ayaa ku geeriyootay, 62 kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray markii ay isku dhaceen laba bas inta u dhexeysa magaalooyinka Mombasa iyo Nairobi ee dalka Kenya. Taliye Joseph oo ah saraakiisha ciidamada booliiska ee gobolka xeebta ah ee dalkaasi Kenya ayaa sheegay in uu dhacay shilkan 2:40 duhurnimo, iyadoo dadkii ku dhaawacmay loo qaaday goobaha caafimaadka ee dalkaasi Kenya. Saraakiisha ciidamada wadooyinka ee dalka Kenya ayaa soo sheegaya in saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey ay 10 shil ka dhaceen dhabaha u dhexeeya Nairobi iyo Mombasa.
Guud ahaan daawadayaal, war wixii dalka iyo dabadda naga soo gaaray waa naga inta. Warkan warkiisa intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.